Labadii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa si weyn loo hadalhayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo waday mooshin ka dhana madaxweyne Cosoble, taasi oo ay doonayaan inay kalsoonida kala laabtaan. Maanta ayay ku dhawaaqeen in kalsoonidii madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay kala laabteen Cali Cabdulaahi Cosoble. In yar uun kadib markii uu soo yeeray dhawaqaasi, waxaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ku dhowaad 30 xildhibaan, kuwaasi oo sheegay in wax kama jiraan ay tahay wixii maanta la shaaciyey. Waxaana ay sheegeen in waddo sharciya aanan loo marin waxa xildhibaanadu ay sheegeen, waxaana sidoo kale ay sheegeen inaysan buuxin kooranka xildhibaanada. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii ka hadlay arrimahaasi.
Meelaha ayaan maanta waxaan ka maqlaynaa in madaxweynihii laga qaaday xilka. Waxaan caddaynaynaa inaysan jirin meel looga qaaday, oo sharciyan haddii wax laga qaadaana waxay tahay in procedure la marsiiyo barnaamijkaas, la soo gudbiyo, mooshinka la qabto, la muddeeyo, kadibna yacni la sameeyo codayntii ay dhacdo. Marka wararkaasaa na soo gaaraya. Marka haddii afartii xildhibaan oo xanaaqdaba meel tagtaba ay dhahdo waxaan qaadnay codka, yacni meelay ka soconaysa ma jirto. Waxaan leenahay sharciyadda yaysan ku tumanin. Aqlabiyaddii baarlamaankana runtii way joogtaa. Waxaa hadda hawsha wada oo dhibka wadana waa un shan xildhibaan, waxaan ka badneen. Marka waxaan leenahay qalalaasaha laga deeyo.
Nidaamka ay mooshinka ku ma taqaannaa ay ku keeneen iyo xilliga ay ayagu ma taqaannaa ay u dhexaysiiyeen wax sharciga waafaqsan maaha. Shalay mooshin soo qoreen, maantana isla ayagii baa mataqaana yidhi mooshin baan qaadanaynaa, wixiina wax saxa maaha. Waxaa kaloo soo xiga, mooshin waxaa la rabaa in kooran buuxsamo. 20 qofood hadday meel iskugu tagto ama shan qofood inay tiraahdo ma taqaannaa mooshin baan qaadaynaa, wax saxan maaha.
Waxaan hadda maqlaynaa waqtiyada dambe in la dhahayo 37 qofood miya iyo 30 qofood oo xanaaqsan oo madaxweynaha waxyaaba ay isku qabteenoo ay ka mid yihiin degmooyin iyo waxsaas in ay meel isugu tageen, guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka ay geysteen meesha, xitaa meedihii laga celiyey meesha ay sidii ay ku yireen madaxweynihii aa dhacay. Waxaan u malaynayaa horta in dastuurka lagu xadgudbay, maadaama mooshinka qofka markuu soo gudbiyo waxaa laga rabaa in mooshinka baarlamaanka la hor keeno, la akhriyo ilaa iyo 3 biri, 4 biri. Baarlamaanka federaalka 10 biri ay akhriyaan mooshinka. Annaga ilaa iyo 3 biri ama 5 biri inaan mooshinka akhrino ma yahay wax madaxweynaha lagu qabtay ma yihiin dastuuri mise inaan isweydiino?
Arrinta maanta dhacday waa arrin aan la yaabanahay, arrin maaragta yani tacadigeeda le waayo. Maamulka in la baabi'iyana maaha, in maamulka la dhisa muhiim. Waxaa muhiim ah in maamulka hore uu socdo. 20 nin inay meel iskugu tagto hadday tiraahdo Cali Cabdullaahi wuu dhacay, yacni aqliga saliimka ma ogolo. Waxaan leenahay marka madaxweynaha soo dhowaado, maamulkii waa sidiisii.
Waxaana runtii suuqa la gashtay in madaxweynaha Hirshabelle xilkii laga qaaday. Haddii aan nahay maamulkii, golihii wasiirada iyo xildhibaanadii, waxaan beeninaynaa arrintaas. Runtii mar haddii mooshin qof xil laga qaadayana, runtii process la soo maruu leeyahay. Ma ahan 10-kii xildhibaan waxaan aqoon geeda hoostiisa fadhiisato inay tiraa xilkii aan ka qaadnay hebel ama wasiir ama madaxweyne. Arrintaas runtii waxay horseedi doontaa problemkii iyo dhibkii loo soo maray Hirshabelle in dib loogu noqdo. Madaxweyne Hirshabelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka berita ayana soo gaari doonaan, waana soo dhoweyn doonaa. Waxaan rabaa inaan la wadaaga reer Hirshabelle, baarlamaankii maanta shiray kuma aysan shirin hoolkii Hirshabelle ee baarlamaanka ku shiri jireen. Mana dhacaysa inta kuraas la qaato oo mukhaayad la fariisto la yidhahdo xilkii ayaan ka qaadnay madaxweynaha. Anigu waxaan ahay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan ku sugannahay Jowhar. Cid isoo wargelisay ma jiraan, wax kulan oo baarlamaan oo dhacayna ma jirin.
Waxaan ahay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan idinkala hadlayaa telefishinka RTN, waxaana ku suganahay Jowhar.